Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta waa ciid, waad aragtaa walmalle, waad ciidaysiin, maasha Allah. Caafimaad baad ku ciidaysaa. Qasab maaha inaad dhar cusub xidhan tahay, qasab ma aha inaad aqal ciidi waxaa heshid, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad caafimaad ku ciidaysid. Hada caafimaad qabtid, waad ciiday, maasha Allah. Ta kalena waxaan Ilaahay ka baryaynaa soonkii ama Ramadaantiina soo dhaaftay, dadkii soomay oo dhan inuu Ilaahay khayrkeedii siiyo. Marka waxaan rajaynaya inaad ku faraxsan tahay adigoo caafimaad qaba inay ciiddii kugu soo gasho. Kan waxaan u sheegayaa qofkii ama dhalinyaradii aanan awoodin in ay dhar ciid iibsadaan inay qalbiga ka ciidaan, ma garanaysaa? Muhiimaddu waxa weye inaad faraxsan tahay. Muhiimaddu waxa weye inaad dadka la ciidaysid. Muhiimaddu maaha in uu hebel dhar ku xidhan yahay oo kala xidhatid ama aad labada ciidood laba kala dhar xidhatid. Muhiimaddu waxa weye inaad faraxsan tahay. Farxaddu waa muhiim. Markaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan idin leeyahay ciida, ciida, caafimaad ku ciida.